Magaalada Kismaayo waxaa 2 maalmood ka socday shir ay iskugu imaadeen wasiirada iyo xildhibaanada Jubbaland ee kasoo jeeda gobolka Gedo. Qoraal ay soo saareen waxay ku sheegeen in caqabad weyn oo dhanka amniga ah ay ka taagan tahay magaalada deegaan doorashada labaad Jubbaland ah Garbaharey. Qoraalkooda waxay dhowr jeer kusoo celceliyeen in taliska NISA ay yihiin caqabada ugu weyn ee gobolka ka taagan. Haddana iyadoo arrintaasi ay jirto ayaan wasiir ku-xigeenkii hore ee Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, balse amaradiisu ay ka shaqeeyaan gobolka Gedo, ayaan caawa wax ka weydiiyey cabsidan magaalada Garbaharey laga warinayo iyo sida xaalku yahay.
Raadi Kulmiye, waa mahadsan tahay. Horta Jubbaland la wada leeyahay oo jirta ma jirto. Jubbaland Agost 19 ayay kala tagtay kadib markii doorashadii saddex qof ii keen mid baan kala baxaya iyo waxyaabo kale oo mas-uuliyad xumo ah oo fara badan ay ka dhaceen. Nimanka hadda hadlahayana waxaan isleeyahay waa un dad laga hashiyo iska masaakiin ahe, wax ay hadda kala socdaan arrinta inteeda badanba inay jirin baa muuqato, sababtoo ah wixii looga hadlay Dhuusmareeb 17 September, heshiiskii Baydhabo, wixii looga hadlay oo dhammaala waxay ahaayeen waxa la isku diidan yahay iyo doorashadii markii la isbarbar dhigay ayay soo baxday go'aamadii la qaatay oo ku aadanaa labada deegaan doorasho oo Jubbaland. Marka wax hadda maanta laga hadlo meesha maba yaalaanba. Axmed baa looga diiday Dhuusamareeb, waxaa looga diiday teendadii Xalane, waxay kasoo baxday guddigii farsamo oo Baydhabo. Marka wax hadda macno weyn ahoo ku jiro hadalkaas uma arka aniga inay tahay war munaasib ah.
Waayahay, tabashooyinka maamulka Jubbaland aad ka qabtaan weli xal lagama gaarin. Guddigii doorashada xubno ka mida sidee Garbaharey ku tegi karaan iyadoo mas-uuliyiintu ay sheegayaan in caqabad dhanka amniga ay taagan tahay?
Saa horta way ognahay walaalow, dowladda Soomaaliya ayaa dalka Soomaaliya mas-uulka ah. Waxaa la sameeyey guddi doorasho ama guddi farsamo oo wasaaraha uu guddoon u yahay oo dowlad goboleedana ay ku dhan yihiin. Waxaa la gaaray heshiis. Heshiiska waxaa ka mid ahaa xaaladda ka taagan Jubbaland. Waxaa lagu heshiiyey Kismaayo iyo Garbaharey doorasho in lagu qabto, doorashada kadibna Jubbaland yahay la sameeyo oo yabyab loo raadiyey in dib laisugu habeeyo ayaa lagu heshiiyey. Ama Jubbaland cusub ha la dhisto ama midda hadda jirto iyo waxa qaladaadkoo jira laga bedelo, saasaa lagu heshiiyey. Annagu waxaan diyaar u nahay habraaci qaran oo ra-iisul wasaaraha uu guddoonka ka ahaa inaan u hogaansanaan ka nahay. Wax kale oo jirana ma jiraan. Ciddii wax kale wadana waxaan u arkaynaa qarnimada Soomaaliyana inay diidan tahay, Jubbaland wada jirkeedana inaysan awoodin oo inay samayso aysan awoodin, inay wada jirtana aysan rabin. Marka meesha waxaa yaala heshiis qaran oo ra-iisul wasaaraha dalka uu hoggaan ka yahay oo nimanka hadda jooga Kismaayo, anigu Jubbaland dhihi maayo, ay qayb ka yihiin oo dowlad goboleedyada madaxdooda ay qayb ka yihiin oo lagu heshiiyaa jira. Heshiiskaas wax ka baxsan oo annaga sidanada wax nagala weydiinayo oon aqbalaynana maba jirto, asagaasaana xal u aragna.
Qoraalka ay soo saareen waxaa ku jirtay inta ugu badan in caqabada ugu weyn ee gobolka taagan ay wadaan hay-adda NISA. Gobolkii ay ku sugan yihiin, fariisimo ay ka sameysteen garoonkii diyaaradaha Garbaharey oo ay adag tahay in ay musharaxiintii tagaan, mas-uuliyiintii ka socday maamulka inay tagaan.
Hal su-aalaan ku weydiinaya adiga waryahayga qaaliga hoo Raadiyo Kulmiye. Axmed iyo mas-uuliyiintii ka imaaday dowlad goboleedyada markay ganacyeen Xalane, soo wixii gobolka wixii joogay airportka International Airport, airportka Muqdisho wixii joogay oo ka shaqaynaya soo NISA ma ahayn?
Haye.
Soo ciidan qaran ma ah? NISA waa ciidan qaran, dowladdaana xukunto. Kuwa magaca NISA lehna waa joogaan Kismaayo. NISAdan Soomaaliyana annaga uma aragno cid cadowsatay inay waxa macnaa keenayso. Dalka cadowbaa kusoo duulay, argagixisaa ku jirto, waxa jira waa isla ognahay. NISA maxay meel hebel u joogtaa? NISA cidna caqabadku ma aha, shaqa amni bay ka shaqaysaa, ayadayna haysataa. Mana jirto NISA degan airportka Garbaharey. Hadday joogtana waxay ka mid tahay kuwa Kismaayo jooga, kuwa Dhuusamareeb jooga, kuwa jooga Hirshabeelle jooga, Jowhar, kuwaasay la mid tahay.
Waayahay, ma jirtaa cabsigelinta iyo handadaada lagu eedeynayo inay NISA ka wada Garbaharey?
Walaalo, waxaa ra-iisul wasaaraha qarankaa tahay Garbaharey, wuxuu soo confirm gareeyay inay doorasho ka dhici karto. Waxaa tagay guddigii farsamo oo afarta dowlad goboleed ka socday oo wasiirada ahaa, waxay soo confirm gareeyeen inay doorasho ka dhici karto. Waxaa la geeyey ciidankii booliiska AMISOM oo qaban lahaa doorashada. Waxaa jooga ciidan AMISOM oo AMISOMta dalka joogta ka mid ah.
Caqabada jirta iyo cagajuglaynta xaggee ka dhalaa? Dadka hadda cagajuglaynaya, ra-iisul wasaaraha markuu tagay muxuu arki waayey guddiga farsamo oo afarta dowlad goboleed ka koobnaa, oo weliba qaar laga yaaba inay Kismaayo ku fikiraayeen, maxay u arki waayeen? Waxaas waxaa weeye waa dhalanteed, dhalanteed weye waxaas, iyo qof mas-uuliyadda saaran la garanaynin warkiisa wey.
Waayahay, mar haddii mas-uuliyiintii gobolka ka soo jeeday ee ku sugan Kismaayo ay leeyihiin xaalad cabsi ah oo dhanka amniga ayaa ka taagan gobolka, dadka qaarna waxay qabaan in xaaladda siyaasadeed ee gobolka taagan iyo dhankii amniga isku lifaaqan yihiin, makuu muuqdaan arrimahaas?
Maya, qof dowlado shisheeye raaligelinhayo oo kaar shisheeye uu ku, aniga hadda wax aada inaan ola sii hadhadlo ma rabo. Qof asaga saan dheh la yiri oo qof aanan dadka iyo dalka midna u danaynayn, warkiisa macno badan iguma fadhiyo. Haddaan kuu sheegahayaa, gobolka mas-uuliyiinta u sarreeya, mas-uulka u sarreeya aniga waaye. Cid kasta oo heshiiskii 17-ka December iyo heshiis guddigii farsamo oo Baydhabo, cid kasta oo qaabkaas doorashadii lagu heshiiyey ay sharci u siinaysa inuu doorashada goobta ka dhacaysa uu taga, waa u furan yahay gobolka Garbahaarey. Waxay ka imaadana mas-uuliyadooda anaa qaatay oo dandara.
Waayahay, musharaxiinta ku aragtida ah hogaanka Jubbaland way imaan karaan Garbaharey?
Ha imaadeen, waa of course. Soo heshiis ma ahayn la wada galay? Soo jeedinta ra-iisul wasaaraha ma ahayn? Soo baaqii golaha wasiirada oo tagay Garbaharey ma ahayn?
Ma damaana qaadaysaan amnigooda?
Waa damaanad qaadayna, ha.
Sidee loo heli karaa ayay kula tahay kalsooni buuxda oo dhanka amniga, maadaama maamulkii uu kala qeybsan yahay, gobolkiina ilaa iyo hadda aan la xalin tabashadii ay qabeen? Sidee loo heli karaa amni lagu kalsoonaan karo si ay doorashada u dhacdo?
Heshiiska doorashada markay dhacaysay habraac baa la sameeyey doorashada ku salaysan. Habraaca waxaa xali lahaa xaaladda Jubbaland sidee loo xalinaya. Waxaa lagu heshiiyey doorashada kabacdi in la xaliyo oo ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa uu mas-uuliyaddaas qaado. Annaga saasaan u hogaansana. Wax dhib oo ka jiran meesha ma jiraan. Ciidanka qarankaa joogo, cid walbaa joogto, AMISOM baa joogto, AMISOM bolice oo doorashada loogu talagalaa joogto. Wax Ilaahay abuurtay oo amni darra oo ka jirta ma jiraan. Inaysan ka jiran hadee ninka musharaxa oo Garbaharey ka baqaayo oo waxa ra-iisul wasaaraha uusan ka baqin oo amni darrada ka baqaayo muxuu yahay? Ninka musharaxa oo Garbaharey u dhasho ka baqaayo oo ninka Hirshabeelle ka imaaday iyo midka Puntland ka imaaday ay arkin oo wasiirada ahana loo imaado oo ay ka baqayaan maxay uu ka baqaayo maxay? Anagu marka nin ku fashilmay bulshadiisa inuu qanciyo ku fashilmay oo kursi in loo booba rabo weeye warkiisa midkaas. Ma aha nin ka baqahayo cid kale. Cid walba oo uu ogolaanayo heshiiskii doorasho inuu goobta doorashada imaado, mas-uuliyadiisa annagaa qaadayna, ha yimaado.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.